Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey boqorka boqortooyada dalkan Britain, Boqor Charles. Qasriga boqortooyada ee magaalada London ayuu kaga guddoomay Boqor Charles nuqulkii rasmiga ahaa ee waraaqihiisii aqoonsiga safiirnimo mudane Danjire Cabdiqaadir. Munaasabadda qaabilaada ayaa ahayd mid u dhacday hab maamuus sare ah, maadaama uu yahay Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi rugcadaa in badan ku soo jiray diblomaasiyadda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka boqortooyada, madaxa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, iyo sidoo kale la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Mudane Cabdi Cali Muuse. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda habmaamuuska boqortooyada Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska. Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi waxa uu ahaa xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka UK xilligii dowladii kacaanka ahayd. Sidoo kale waxa uu soo noqday xoghayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Canada. Kadib burburkii Soomaaliya waxa uu waxbarasho u aaday dalka Maraykanka, isagoo kasoo laabtay 2010-kii. Kadib waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 2012-kii. 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ah. 2016-ka waxa uu noqday wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaa loo magacaabay safiirka dalka UK, waxa uuna soo gaaray UK horaantii January sanadkan. Haatan ayaa si rasmi ah looga guddoomay waraaqaha danjirinimo ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain.